Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorkaroon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Berbera kaga qayb galay munaasabad loo qabtay tufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis faraca ay ku leedahay magaalo xeebeedda Berbera. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolada waaweyn, waxaa looga fadhiistay imtixaanka lagu soo xulayo dhallinyarada lagu carbinayo barnaamijka shaqo qaran, kaasoo noqonaya horumadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah siyaasad waddo loogu jeexayo dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalada Burco iyo kaamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku yaala duleedka magaaladaas oo loo yaqaano 18-ka Mey. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay dood ballaadhan ka yeesheen xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu doorkaroon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay tufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis faraca ay ku leedahay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo weheliye wasiirka horumarinta maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waxaa sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha tacliinta sare, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan sida shirkadda DP World iyo kuwo kale, waalidiin iyo arday aad u tiro badan iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Saaxil, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, waxaana uu sheegay in tirada ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddu ay gaadhayso ilaa 141 arday oo bartay culumta kala duwan ee sida IT-ga, kombyuutarka, cilmiga nabadgelyada iyo badbaadada, oo uu sheegay inay tay markii ugu horreysay ee ay bixiso jaamacad ku taalla dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ama dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabanaysa jaamacadda Golis ee Berbera, ardayda tiradaas oo dhan 141 oo u kala qaybsan 16 arday oo bartay cilmiga kombyuutarka, 10 arday oo bartay cilmiga dhaqaalaha, 15 oo arday oo bartay cilmiga laboratoryga ama shaybaarka, iyo 100 arday oo ka socota DP World oo aanu barnay cilmiga nabadgelyada iyo ammaanka. Waxay tahay runtii aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardaydaas oo u soo dhabar adeegtay muddo 4 sano ah.
Bal halkaad ku dhalatay baad taagan tahay, halkaad ku dhalatay baad joogtaa. Wuxuu qabo waa lagugu soo tabce. Fursad baad heshay aad iyo aad u wanaagsan, adoo gobolkaagii jooga oo qoyskaagii jooga oo subaxii gurigaa ka quracanaya ayaad fursadaas inaad waxbarato, digrii qaadato.
Agaasimaha tacliinta sare, waalidiin, madax kala duwan oo ka socotay shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Berbera sida shirkadda DP World oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi, sidoo kalena hambaliyeeyey. Waxay ka warrameen doorka ay jaamacaddani ku leedahay magaalada Berbera, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in laisbarbar taago. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamuud Ibraahim Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan qalin jabinaysa, waxaana u mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi, iyagoo sheegay inay gobol ahaana ay mar walba ay dhiiri gelinayaan waxbarashada.
Hoose inaanan haddana ka hadhin ee aanu qayb ka nahay kor u qaadista waxbarashada sare oo halkan ardayda ka qalinjabinaysa in ka badan 25 arday maanta ay si toosa uga bixiso dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaa kale oo, mudane madaxweyne, sharaf noo ah guud ahaan Golis, jaamacadda Golis Berbera, in ardayda dhigata ay 106 arday guud ahaan dowladda hoose magaalada Berbera imika ka bixiso, annagoo weliba sanadkan yarayn ardayda maadaama aanu qorannay macallimiin dheeraada oo dhigta dugsiyada hoose ee dhexe ee maxay tahay gobolka oo dhan.
Macallimiintii muddadaa gacanta ku soo haysay oo iyaguna halkan dhinacayna midig ka soo jeeda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad halkaa ka garan kartaa xukuumadda maanta dalka hoggaaminaysa jaranjaradii shahaadooyinka maanta halkan laydinka markhaati furay inaad guddoomataan, jaranjaradii idinka horraysay ee aad sii hiigsanayseen hadday noqonayso mid shaqo qaran oo lagu kasbanayo sidii mudnaanta iyo marba wixii la awooday qarankanu awoodo aa u kala hormari lahaydeen.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey ardaydan ka qalin jebinaysay jaamacaddaasi.
Waxaan kula talinayaa waqtigiinna inaad siisaan waxbarashadiinna iyo horumarkiinna. Waxaan weliba aan kula talinaya inaad ku dadaashaan waxbarashada luqooyinka. Dhallinyaradeenna carqaladaha ugu badan ee la kulma markay saaxadda shaqada tagaan waxaa ka mid ah xirfadaha qoraalka, xitaa Af Soomaali ha ahaatee. Marka inaad ku dadaashaan luqooyinka oo af Soomaaliga ku jiro, af Ingiriisiga, af Carbeedka, wax fara badan ayay idin caawinayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay waxbarashada iyo ahmiyadda u leedahay aadamaha, isagoo dhallinyaradana ku booriyey qalin jebinaysa inay dalkooda ay wax ku soo kordhiyaan marka ay ka baxaan jaamacadaha waddanka.
Muhiimaddiisa waxaa weeyaan unan aqoontu ayna maanta intayda kaga dhannayn. Waa tihiin graduates aqoon-yahan Somaliland kusoo kordhay, runtii oon aad ugu faraxsannahay soona dhaweynayno. Waxaase weeyaan aqoontii maanta inaad halkaa aad ka sii wadaan intaad maanta daayar tihiin shaqada qaranka. Markaa madaxweynuhu wuxuu siyaasadda u qaatay waxa weeyaan inay dadku wadaniyadda ku bartaan, iyagu isbartaan gobollada kala duwanaa oo dad walaalaa yihiin oo dadka waddanka wax wadala yihiin la isku baro. Ta labaadna waxaa lagu tijaabiyey inay ku soo baxaan merit iyo tartan oo ayna noqonin ninka shaqo la siinayaa nin ama wasiir ama suldaan ama xildhibaan gacanta haya ayna noqonin. Maanta shaqadii qaranka waxaa lagu tartamayaa intaasoo kunoo arday baa tartamaysa, waxaa laga rabaana 1000 keliya. Waxaa laga yaabaa Berbere markii maalintii hore way cusbaydoo lama fahamsanayn, maanta iyadoo laga rabo dhowr iyo 70 arday, wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka uu sheegay inay 300 iyo jarjar ay soo diiwaangelin saaka u fadhiisteen imtixaankii. 300 iyo jarjarkaa waxaa ka soo baxaya 72 rag iyo dumar isku jiro shiilan oo intii ugu aqoonta badnayda ayaa ka soo baxaysa. Gobol walba kalena saasa ka soo baxaysa. Taasi waxay keenaysaa in haddeed nin walba uu ku xisaabtamo aqoonta iyo inuu isa soo saaro, uunu ku xisaabtamin Cabdiraxmaan Saylici baa ayaan adeerkaya, wasiirka maaliyadda adeere ah, Suldaan hebel baa yaa martay xiga, nina inuu ku xisaabtamin. Nin walba aqoontiisa iyo karaamadiisa, sharaftiisa wax u geyso. Beri shirkadaha imanayaa ee DPL ka mid tahay iyo kuwa kalaana hebel la geeyo ma qaadanayaan, waxay qaadanayaan qof kasta oo aqoon leh waxay ku qaadanayaan.
Gabagabadiina mas-uuliyiintani waxay halkaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay horumarka iyo taageerada jaamacadda Golis ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood ballaadhan ka yeeshay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay mudanayaasha golahaasi dood iyo falaqayn dheer ka yeesheen xaaladda guud ee haatan dalku marayo ee dhinaca nabadgelyada, iyaga oo soo dhoweeyey khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey labada gole qaran. Sidoo kale mudanayaasha golaha wakiilada waxa ay taageereen baaqii madaxweynaha ee furista asxaabta siyaasadda. Dhinaca kale mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dooday kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay iyo weliba qodobo kale, waxaana hadaladii mudanayaasha ka mid ahaa.
Runtii xaaladda dalka way fiican tahay maanta, laakiin meelo wax ka jirjiraan mar walba wax way jirayaan, way jirtaa. Kale ee xisbiyada, runtii arrintaa xisbiyada.
Si aadaan u soo dhowaynaynaa wada hadal. Anigu waxaan u arkaa muhiim. Somalilandna wixii ay lahayd inay hesho waa muhiim, siyaasaddeennana inay furfurnaato waa muhiim.
Sidaad la socotaanba, shaqaalaha iyo ciidamada xukuumadda iyo innagaa isla kaangoynaa mushaharkooda iyo gunnadooda. Anigoo ku ammaanaya Madaxweyne Muuse Biixi, hawl badan wuxuu geliyey waxbarashada dugsiyada hoose ilaa buwaagtu inay noqoto bilaash waxbarashadii dugsiyadii dowladda. Awood uma leh qofka shaqaalaha ah iyo qofka ciidamada ah ee maanta inoo taagan xuduudaha, ilmihiisii awood uma leh uu jaamicad ku geeyo. Cidda keliya laga xukumay inaanay jaamicad geli karin waxay noqdeen shaqaalihii iyo ciidamadii. Waxaan qabaa wax badan baa la isku dayey in arrintaas saami qaybsiga guud wax laga taataabto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guud ahaanba gobollada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiistay imtixaan lagu soo xulayo dhallinyarada lagu carbin doono barnaamijka shaqo qaran, kaasoo ah horumadii labaad ee ka suurta gasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa kormeeray goobaha lagu gelayo wejigii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Ardayda u fadhiisatay imtixaankan ayaa dhan in ka badan 500 oo arday, kuwaasi oo isugu jira hable iyo wiilal, kuna gelaya dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Barnaamijka shaqo qaran ayaa noqday himilo, hiigsi iyo aragti fayoob oo guulaystay, midho dhalay, kana soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo noqday talo geesinimo ku dhac leh oo ay mahadiyeen guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'yarta waxbaratay. Kormeerayaasha ku socday wasaaradda waxbarashada Somaliland ee sida imtixaanka ayaa ka sheekeeyey jawiga uu ku bilaabmay imtixaanku.
Wada joogna gudoomiyihii waxbarashada gobolka iyo gudoomiyihii gobolka barasaabki. Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka shaqo qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 318.
Goobta Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay barnaamijka shaqo qaran, waxaana uu ku tilmaamay barnaamij hirgalay oo loo baahan.
Gudoomiyaha goobta iyo shaqaalihii iyaguna imtixaanaad ka qaadayeyba iyo ardaydii laga qaadayeyba waxay ku dhammaayeen saacaddii imtixaanka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa, mudane guddoomiyeyaal.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay in barnaamijkani yahay mid socon doona iyo tijaabo guulaystay, sidoo kalena kula dardaarmay ardaydu inay ilaaliyaan nidaamka imtixaamka.
Waxaynu maanta oo bisha 24 tahay joognaa goob ka mida labadii goobood ee uu ka socday imtixaankii ardayda shaqo qaran, goobtii Sheekh Ibraahim. Si fiican sida warbixinta inagu siiyey muraaqibka iyo maamulhuba, si wanaagsan oo habsami ay u socotaa. Barnaamijka shaqo qaranna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa muhiimadda barnaamijka shaqo qaran u leeyahay da'yarta iyo dalkaba ka waayo waramay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer looga bixiyey barnaamijka shaqo qaran ee Nageey. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa wakhtiga ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midho dhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka shaqo qaran ee gobolkani Awdal, ahna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Ayaa si rasmiya u daahfuray imtixaanka lagu kala saarayo dufcaddii labaad ee shaqo qaran ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo cadadkoogu dhannaa 610. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa soo kormeeray dugsiyada imtixaanaadka lagu galayay Alaqsa iyo Sheekh Cali Jowhar. Sidoo kalena waxaa ku wehelinayay madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Mahdi Xasan Suldaan. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Jeeke Cismaan Ciye, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Mahdi Xasan Suldaan. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan shaqo qaran waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee imtixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay inay ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba ina ciidan la galayo, laakiin waxa weye in qof walba qalinkiisa kusoo baxo fiilasha kala duwan ama hay-adaha dawligaa ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada shaqo qaran uu ka mid noqon doono. Taasina ay u sahlayso inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududeynayso siduu shaqa sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishuna ay tahay 24 bishii February 2020, waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar oo ah ee degmada Boorama ku yaala gobolka Awdal, halkaas oo ah goob imtixaan. Maanta imtixaankaa la qaadayna uu yahay imtixaankii shaqo qaran, islamarkaana tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jowhar waxaa ku galaya gabdho khaasa waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasalna ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamado keliya, islamarkaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday.
Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.
In ka badan 600 oo dhalinyaro ayaa saaka u fadhiistay saddex iskuul oo ku kala yaala magaalada Laascaanood imtixaanka shaqo qaran, kuwaasi oo ardaydu ay isugu jireen wiilal iyo hablo. Waxaana muuqatay ardayda oo safaf dhaadheer ugu jira, islamarkaasna u diyaargaroobay dhallinyaradaasi siday imtixaankaasi u geli lahaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, heer degmo iyo mid gobol, madaxda wasaaradda waxbarashada oo iyadu imtixaanka qabanaysay ayaa ka soo qayb galay, islamarkaana waxay bogaadiyeen ardayda, waxaanay tilmaameen inay tani tahay shaqo qaran, islamarkaana loo baahan yahay inuu arday kastaaba aqoontii uu bartay uu ku muujiyo halkaasi, kuwooda nasiibka u helaana ay ku guulaysan doonaan inay ka qayb qaataan barnaamijka shaqo qaran ee dhallinyarada reer Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu talagalay.
Bacda salaan, halkan maanta waxaa ku gelaya imtixaan iskuulkan Abyan hoose dhexe 197 ay 195 wiilal yihiin iyo laba hablood. Tirada laga rabo wiilasha waa 99, 195-na waad ku tartamaysaan. Gabdhaha oo ah 415 maanta inta imtixaanka u fadhiisanaysaa, waxaa laga rabaa, tirada laga rabo waxaa weeye 45 hablood. Waa tiro aad u kala fog. Idinkaa laydin qaatay, idinka waxaa laydinka rabaa qof walba horta aqoonsiga uu wato oo sawirkiisu ku yaallo iyo magaca halkan ugu qoran baa laysla xaqiijinaya.
Saaka oo imtixaanku idiin bilaabanayo, imtixaanka waxaa ka horreeya dulqaadashada iyo dheganuglaantu. Waxay ka mid tahay jaranjarada hore ee laga soo fuulo markii aad shaqo doonaysid ama aad shaqo tag tahay. Inaad degganaatid, edaab lahaatid, dulqaadatid waa waxa lagaa rabo.
Waa kuwan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, ugu horeeyo maayarka degmada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, ardayda maanta gelaysa imtixaankii shaqo qaran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Waxaa maalin weyn noo ah oo maalin farxadeed noo ah inaan joogno iskuulkii qadiimka ahaa ee Abyan oo maanta lagu qaadayo imtixaankii shaqo qaran, ayna ka qayb gelayaan arday fara badan. Marka koowaad waxaan kula dardaarmayaa sidii madaxda wasaaraddu ii sheegtay, nin walba inaad jaaniskaaga ka faa'iidaysato. Kolley dhammaantii waad wada guulaysanaysaan oo ciddii markaa nasiibku reebaana waxaan rajaynaynaa in nasiibka dambe ay soo bixi doonto haddii lahaydmo, intii Ilaahay calaf uga dhigana ay dee guulaysan doonto. Madaxweynuhuna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mahadnaqaynaa hay'adda shaqo qaran uu sameeyey. Madaxweynaha waxa ka go'an dhallinyaradu inay hore u socoto.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Dhammaantood salaamaya maayarka, bahda waxbarashada iyo tartamayaasha shaqo qaranba, ardada halka isugu timid. Runtii saynu la wada soconnaba, kolley sannadan 2020-ka waa sanadii labaad ee shaqo qaran loo tartamo. Fikirka runtii aad iyo aad loo mahadiyey oo shaqo abuurka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan uga mahad celinayno, hay'adda uu sameeyey shaqo qaran, weliba uu dhigay nin mas'uula oo la yidhaahdo mu'adinka oo agaasimo uga dhigay, way midha dhashay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka uu weheliyo isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafuray dafcaddii labaad ee imtixaanka shaqo qaran, kaasoo ay fadhiisteen in ka badan 300 oo arday oo isugu jira rag iyo haweenba. Ugu horreynna waxaa halkaa faahfaahin ka bixiyey isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Waxaa halkan goobtan ka bilaabmaya imtixaanaadkii shaqo qaran. Ardayda halkan ku gelaysaa waa 304 arday, 156 ayaa gabdha ah, wiilashu waxa weeyaan 142. Lix qof oo naafaa baa ku jira oo shan nin iyo gabadh ah. Waxaan doonaynaa inaynu halkan ka brief karayno kana furno imtixaanaadkii shaqo qaran ee gobolka Saaxil. Ardayda waa dad jaamiciina baa tihiin, waynu ognahay shuruucdii iyo qawaaniintii imtixaanaadka. Muddada kooban ee labada saacadooda ee imtixaanka aynu ku jirno, waxaynu doonaynaa inaynu si habsamiya oo degganaani ku jirto, asluub iyo anshaxna ay ku dheehan yihiin, inaynu imtixaanaadka ku qaadanno.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi kala dardaarmay ardada imtixaanka u fadhiisanaysay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere.
Laakiin dee nasiibku kumanaan iyo 30 aanay wax isu dhow ahayn. Sidaa daraaddeed waxaynu iimaansanaynaa, waxaynu ku tartamaynaa inaynu intaasuun ka mid noqonno, Ilaahayna inteenna u soo baxda uu u calfo, inta kalena intiina 304-ta qof ee i hor taagan xataa marka laga tago intiinnii badnayd ee 500 ku dhoweyd ee ay hadheen intay hor taagan maanta mooye, intii kale jaranjarradaa ay yihiin bay qaranka ugu kala qoran yihiin, oo maanta haddii loo baahdo in meel kale loo galo wax ay noqonaysaa in intii liiskii hore ku xigtay xataa ay farinteennii aan u soo gudbinay screeningkii hore ku hadhay ma aha, waxba may garanayn. Waa liis saddexaad oo ka inta maanta intan ka hadha isna sii daba yaalla, oo maalinta jaanis loo helo ama aynu weelkeeda hello noqonayo page la soo rogo, oo aanay noqonaynuun ama aynu ka baaqanayno naadintii iyo haddana tolow ma waxaasaa soo kordhay maantee yaynu keenna, laakiin uu qof waliba ogaado inuu page-ka dambe uu ku qoran yahay.
Ardaydan u fadhiisanaysa imtixaanka shaqo qaran waxaa ka soo bixi doona 74 qof oo ka mid noqon doona barnaamijka shaqo qaran. Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Raja beerka dhalinyarada Somaliland waa barnaamijka shaqo qarane ee uu hirgalka tallaabooyinkani. Barnaamijka shaqo qaran waa mid xukuumadda Somaliland ku tiigsanayso in dhalinyarada Somaliland ay noqdaan kuwa qarankooda ku difaaca qalinkooda, qorigooda iyo qarannimadooda. Waxaanu dareenkooda la wadaagnay ardayda gobolka Gabiley ee maanta u fadhiisanaya barnaamijkan shaqo qaran.
Wallaahi aad bay u wanaagsan tahay. Dhammaan inta gelaysa waxay soo tooseen guryahoodii kana soo qureecdeen.
Kuna noqon doonaan. Sanadkii hore dhib bay ku ahaydoo ardaydu meelahay ku geliyaanba kala garashadeedu garanaysa ayaaba ku adkayd.
Oo inaan galo imtixaanka shaqo qaran anigoo ka imiday magaalada Arabsiyo. Ereyga shaqo qaran waa national service bay dhahdaan horta dadka afka qalaad lagu yidhaahdaa, waana shaqadii qaranka. Qaranka ood ugu shaqaysid volunteer, markaa muddo sanada ayaad qarankaaga ugu shaqaynaysaa volunteer. Taasina waxay kuu muujinaysaa inay muwaadinimada dhallinyarta dareensiin doonto in badan. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranka ee hawshaasi ku soo daray siyaasadda buuggiisa.
Barasaabka gobolka iyo maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa imtixaanka barnaamijkan shaqo qaran ka daafuray gobolka Gabiley, islamarkaasna waraaqa imtixaanaadka u qeybiyay ardaydii gelayay imtixaanaadka. Waxaana maamulka gobolka oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada iyo maamulka jaamacadda Timacaddana intii ay ku sugnaayeen goobtaasi imtixaanaadku ka dhacaya ay kormeer kala duwan ku mareen habka iyo hanaanka imtixaankan u dhacayo iyo in gobolka Gabiley uu door muuqda ka ciyaaro habsami u qabsoomidda imtixaankani.
Waa barnaamijkii shaqo qaran oo maanta imtixaankiisa dalka oo dhan ka bilaabmaya Somaliland, hoolka jaamacadda Timacadde. Wixii loo qoondeeyey gobolka Gabiley ee ay barasaabka iyo maayarka iyo hawsha badan u galeen iyaynu saaka natiijadiisii inaynu ku kala hadhno, intii nasiib u yeelataana ay soo baxdo u fadhinaa.
Hoolkii jaamacadda Timacadde waxaa fadhiya 128 arday oo ka baxay jaamacadaheenna, 44 yihiin hablo, 84na ay yihiin wiilal. Marka hore waan idiin ducaynayaa, Ilaah idinkii guulaysta, guulaysta.
Waanu inagu soo dhaweynaynaa jaamacadda. Jaamacaddu waa tiini, waa taad ka baxdeen. Marka waxaan inii rajaynaynaa un imtixaanka inaad si fiican u gashaan, intii nasiibka u heshaan ay ka soo baxdo. Waxaanan doonaynaa in lasoo saaro 51 qof oo noqda ama ku biira asadka qaranku leeyahay. Fikraddan oo ka timid madaxweynaha waan uga mahadnaqanaa iyo maamul daajidinta la sameeyey.
Waa guul inoo soo hoyatay gobol ahaan, waxaanad noqonaysaan dufcaddii u horreysay ee gaar ugu tartanta waxaasoo fursad shaqaa. Dufcaddii hore idinlamay qabin, Hargeysay ku gelayeen. Marka waa nasiib wanaag, waa fursad shaqo oo qaranku idin siiyey si aad qalinkiina ugu.
Maanta farxad gaara bay noo tahay gobol ahaan in ardaydii Gabiley oo 128 arday oo jaamiciinihii ay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii runtii shaqo qaran, oo ah fursadihii qaaliga ahayd ee runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu talagalay in dhallinyarada ka faa'iidaystaan opportunitieska iyo shaqooyinka runtii waddanka jira, si aanay u noqon mid qof garab lagu siiyo ama ehel lagu keeno, qof walba qalinkiisa iyo aqoontiisa runtii uu ku helo. Waxaana mahaddaa leh ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wayala Xaajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.
Geesta kalena, xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku hayay qaadidda imtixaanaadkaasi iyo diyaarintiisaba ayaa shaaciyey in si rasmiya ay u soo gabagaboobeen guud ahaanba imtixaanaadkii wejiga labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax uu sheegay in si habsame uga dhaceen gobollada iyo degmooyinka dalka.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka afraad waxa mahad leh shaqaalihii ka qayb galay howlihii imtixaanaadkii shaqada qaranka oo runtii soo gabagaboobay maanta markay saacaddu ahayd 12-kii iyo barhkii laga baxay xiisadii u dambeysay. Waxa Ilaahay mahadiya, haba yaraatee wax dhibaataa oo imtixaankaa ka yimid ma jiro oo khasaare ah, si farxad leh ayay ku wada dhammaadeen. Runtiina waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tartamayaashii ka qayb galay shaqada qaranka oo runtii u badnaa wiilal iyo gabdhaba, mas-uuliyiin runtii ay ka muuqato aqoontii ay jaamacadaha kusoo barteen. Imtixaanka xafiiska imtixaanaadka uu qaadaa wuxuu imtixaanada kale kaga duwan yahay, annagu ma naqaano dhaqankan a magaca isagoo ku yaalla in imtixaanka la saxo, inta qofka la dhaariyo la idhaha magaciibaa ku yaalla, laakiin waa la dhaarinaya qofka. Waananu dhaarinaa annagu, magacana waanu ka jarnaa si ay cadaaladdu u sugnaato. Annagu markaa xafiiska imtixaanaadka dhaqankaygu waxa weeye oon ardayda kalsooni ku siinayna shaqada qaranka u fadhiisatay magaacdiina arday hadduu aabbahaa saxayo, walaalkaa saxaya, cid cid wax u tari kartaa ma jirto.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xidhi doonta magaalada Burco iyo kaamka barakacayaasha ee 18-ka Mey uu ku yaala duleedka magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo 7 kilomitir ah oo isku xidhaysa magaalada Burco iyo sidoo kale xaafadda ay degan yihiin dadka ay dowladda hoose u samaysay dib u dejinta.
Waxaana dhismaha wadadan iska kaashanaya wasaaradda gaadiidka, dowladda hoose iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Gudoomiyaha xaafadda 18-ka Mey, gaar ahaana soonka Kurlibaax, ayaa u mahadnaqay maayarka degmada Burco, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysanaysa dhismaha wadadan xidhiidhinaysa Burco iyo sidoo kale xaafadaasi.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, idinkana mahad celinaynaa wafdigan ballaaran ee aad noo yimin maanta. Waxaan u malaynayaa in badan baa dadkan fadhfadhi joogaa ay baahiyaad qabeen, nasiib bay maanta leeyihin haddii intan oo madaxa oo dhinac walba ka socota Ilaahay isugu keenay.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada lagala kulmay wakhtiga roobka uu doo wadadan isku xidha xaafadda 18-ka Mey, gaar ahaan Kurlibaax iyo sidoo kale magaalada Burco.
Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, mahad aan la soo koobi karaynin, Wasiir Cabdilaahi Abokor oo aanu ugu tagnay xafiiskiisa Hargeysa oo aanu u sheegnay in baahiyaha xaafadda cusub isaga kaga wajahan ee kaga soo beegan ay tahay waddadii. Baahiyo badan bay qabtaa, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay MCHadii, hadday tahay nabadgelyadii. Waxa weeye jidkii loo soo mari lahaa meesha imika aanu soo marnay, haddii roobku helo bil la mari maayo, sida la ogyahay bil la mari maayo. Waxaana ujeedadeenu ay tahay intaan roobka Ilaahay keenin in aan ka gaadhsiino calal aqal carakaawadii ka gaadhsiino oo dadku horta ay maaragtay isu socdaan. Wasiirka waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala cimri iyo caafiyad iyo cibaado intaba Ilaahay suu kaa daro. Wasiirku waa shaqaynayaa, si wanaagsan wuu shaqaynayaa. Waa wasiirka iminka xafiiskiisa markaan ugu tagnay ee aan baahidan usoo bandhignay aan jeesjeesan ee yidhi markiiba war waan qaatay, waana samaynayna. Dowladda hoose iyo deegaankuna, dadka deegaanka degmadan deganna wixii ay ku darsanayaanna way ku darsanayaan, waana ku darsanayaan. Si degdegana waanu bilaabaynaa biidni illah. Halkaa maantana inoo joogo waddadaasna biidni illahi way dhammaanaysaa. In carakaawadaan sii hordhignana waa muhiim. Wasiir, waddada xaafadan oo keliya anfici mayso waddadan. Halkan waxaa nagaga sii horeeya IDP kale oo la yidhaahdo Guryo Samo, waxaa ka sokaysa tuule yara Xayir la yidhahdo. Intaas waa 12 kilomitr. Inta ugu daran maaragtay waddaduna waa intaa imika aynu soo marnay. Intaana haddii Ilaahay ka dhigaano dee reer Burcaanna waa isku tashanaynaayo, kuwan waan sii gaarsiin doonaa biidnillah.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faaraxa oo isaguna dhagaxdhigga wadadaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan ka hirgelin doonaan ceelbiyood ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan xaafadaasi.
Haddii Ilaahay ka dhigo, wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta biyaha, anigoo ka wakiilo isuduway gobolka iyo hay-adda NRC, waxaanu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sahmin biyood, inaanu ceel biyood halka laga qado oo u dhexeeya labada IDP Gurya Samo iyo Kollibaax ama ID 18 May IDP ga la yidhaahdo. Saamintii baanu insha Allah biidnillahi kariim aanu ka bilaabaynaa sidii ceel loogu qodi lahaa, loogula jeedi lahaa labada IDP ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo kuwii kale u dhowba, IDP da kale u dhowba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey wadadan isku xidhaysa xaafadda 18-ka Mey, gaar ahaan IDP-ga Kurlibaax ee magaalada Burco.
Dhibicdaa gudu haddii ay timaado oo roobkaasi duo, dadkaasi waxay ku jiraan go'doon. Waxaan u baahannahay inta ka horraysa inay helaan waddo isku xidha iyagii magaalada si aanay ugu godoomin meesha oo wixii bini'aadanimo ahee loo helo loogu soo mariyo. Gaadhi yar uma iman karo, tagsi uma iman karo, mid weyn uma iman karo, teg iman karo, laakiin hadday waddo helaan waxay noqon doonaan dad ka mida dadkii magaalada.
Waxaanu doonaynaa inay xaafadani dadka degan ay helaan baahihii oo dhan, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay booliiskii.
Agagaarkiisa saddexdaas sannadoodba waxay u suuroobi weyday inay suuli ka qotaan, inay malcaamad looga dhiso, in iskuul looga dhiso.
Imaatikaad u timi horta waddada waa ta ugu muhiimsan. Meeshan waa meel dhulbeereed ahaan jirtay. Haddii Ilaahay yidhaahdo roobabku da'aan, dhul la maraya maaha. Waa inagaa soo marray waddadii, waynu aragnaa, way dilaacday. Iminka tan aynu ku soconno haddaynu aragnana dee waa la yaabayaaba, durba baabuurta qarsoomaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si dhaqsaa u bilaabi doonaan dhismaha wadadani, isagoona u mahadnaqay Maayarka degmada Burco iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysanaysa taabagelinta wadadan cusub.
Waxaan jecelahay maanta in halkan aanu idinku bushaarayno, injineeraduna way nala socdaan. Waddadaas waddo dib loo sii sugaayo ha noqoto, 2 cishana noqon mayso insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waddadaa waxaanu insha Allahu aynu ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo bilaabo. Kolley waxaa iska kaashan doona wasaaradda iyo hay-adda iyo dowladda hoose. Waxaa se aan runtii rajaynayaa si aynu March waxaan rajaynayna waa roobabkii inta ka horraysa, bidmillaahi kariim, inaad heli doontaan meel aad martaan oo aydan ka warwarin insha Allahu haddii Alla ka dhigo roobkaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayo howlwadeennada ku howlan dhismaha waddada Ceerigaabo iyo magaalada Burco isku xidha.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka ee hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mustafa Faarax Qalab. Waxaana u mahadnaqeen shaqaale weynaha dhismaha wadada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaanba hay-adda wadooyinka Somaliland.
Bacdasalaan, runtii sida hore loo sheegay ama ujeeddada aanu meesha u nimo waxaa weeye inaanu shahaado sharaf iyo abaalmarin lacageedba guddoonsiino shaqaalaha, qayb ka mida shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo sanadkii 1919kii mutaystay in la abaalmariyo.
Waxaanu soo xulay shan nin oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda waddooyinka, waxaananu siinaynaa maanta abaalgud shahaado iyo lacag iskugu jirta. Waxa xusid mudan, kumaanaan xulin qabiil, kumaanaan xulin waxa weeyaan jeclaysi, Ilaahay baa nagu og. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay, inan iyo aabbihii.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan iyo sidoo kale xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa iyaguna la dardaarmay shaqaalahaasi la abaalmariyey.
Waa dhiirigelin, waa waxqabad, waa mid kor loogu qaadayo shaqaalaha, waana mid Somaliland oo dhan kulli runtii saamayn doonta arrintan sida ka muuqata.
Qaybta roadska ama ina Muraad ha noo dhiso ama idinku dhiso, aad iyo aad bay shaqadaasi noogu socotaa.
Waxaan aada iyo aada runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inoogu yimi gobolka Togdheer maanta oo howlo qaranka ay u hayeen inoo wada. Aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka ku ammaanay abaalmarintan ay guddoonsiisay shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka.
Shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda ama hay-adda jidadka oo runtii lagu abaalmarinayo shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen, aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa in wasaarad ka mida wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garatay in ay abaal mariso ciddii shaqadii loo igmaday ee qaranku ay u hayeen sidii loogu talagalay ay uga soo baxay.
Waxaan leenahay inuu shaqaaluhu shaqadiisa hagaajiyaa way fiican tahay, mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 100% tahay iyo kaay 90% tahay iyo kaay 70 tahay, 60, 50, 40, ayaduna ammaan bay idiin tahay. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaalaha qaranka Somaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la guddoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer Cabdisataar Cabdilaahi Cali, waxaana uu bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadayaan dhiirigelinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka.
Marka labaadna runtii aada waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo munaasibadan Aynu maanta ku abaalinayno shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii 2019-ka, 2020-ka iyo marayihii hore ee mashruuca oo isaga si gaar ah aan ugu xusayno halkan. Laakiin bini-aadanku waxay ku kala suntan yihiin dadaal iyo daacadnimo. Waxaan u xil saarnay guddi farsamo oo soo xula shanta xubnood ee ugu kartida badan mashruuca, anigoo aaminsan markaan arko duruufta ay shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo ku shaqaynayaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino isugu jira lacag iyo sidoo kale shahaada sharafyo lagu maamuusay shaqaalihii sanadkan dhammaaday ugu firfircoonaa hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka Somaliland. Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne, waxaana xaruntaasi dhismihiisa hirgeliyey ururka hablaha walaalaha ah ee loogu magac daray Bureeqa oo u dhashay deegaankaasi. Waxaana munaasabadda xadhigka jaristaasi goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Faraweyne, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Dhaboolaq. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay Foosiye Maxamed Ismaaciil oo ka mid a hablaha ururka Bureeqa ee hirgeliya xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyay deegaankaasi, waxaana ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay xaruntani.
Horta hablaha dhulkan dhisay waxaa la yidhahdaa Bureeqa, hablaha walaalaha Bureeqaa la yidhaha. Maraykankay joogaan, Sacuudigay joogaan, Hargeyseen barkayo joogaan, waa hablo badan. Beriga abaartu dhacday ayaa waxaa ila soo hadlay guddoomiyihii Faysal ee joogay Faraweyne. Wuxuu nagu yidhi dad ku soo qaxay Faraweyne oo ilaa 300 oo qofa ama ka badan ayaa halkan joogan, adeeg caafimaad haysan. Marka waxaanu ku soo baxnay 15 qof oo nurses, midwives ama nurse iyo umuliso iyo dhakhaatiir leh. 6dii aroornimaanu nimi Faraweyne. 300 oo qof baanu maalintaa u adeegnay oonu dawooyin siinay, qaar ambulance ku soo qaadnay. Markaanu Dhaboolaq marayno ayaa waxay noo sheegeen reer Dhaboolaq inaanay degmadu xanaano lahayn. Waxay noo sheegeen inaan carruurta la tallaalin. Gabadhi waxay igu tidhi, ma ilmaha intaan xambaaran Faraweyne ula lugeeya mise intaan xambaaro ayaan Hargeysa ula lugeeya? Marka waxa kaloonu ogaanay inay dumarku ku rafaadaan halkan markay foolanayaan ama ay umulaanba. Degmadu markay ii soo cabatay, anna waxaan la hadlay hablaha qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaa kaloo la xidhiidhay guddoomiyihii markaa halkan joogay. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, waxaanu doonaynaa dhul aan berita nala odhan annagaa leh oon xanaanada nalaga jijabin oo dhul hanti qarana in nala siiyo oo danta guud loogu talagalay. Maanta halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Abiib oo Sikaawi lagu magacaabo iyo maamulkii la shaqaynayay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo intii la shaqaynaysaba, waayo isagaa dhulkanina siiyey. Haddaba waxaan halkan ka codsanayaa wasaaradda iyada caafimaadka inay xanaanadaa ka dhigto mid shaqaysa oo shaqaalihii naloo shaqaaleeyo oo xanaanadii ambulance loo doono oo aanay dhibaatadan dumarka nalooga sheegaya maalin walba dhicin oo ubadkii iyo dhallaankii tallaal loo helo.
Xildhibaan Axmed Daahir iyo xildhibaan Cismaan Waxar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyay deegaanka Dhaboolaq.
MCH-ka markaan furaya waxaan qaatay siyaasadda inaan eego cid u dhalatay deegaanka inay ka shaqayso. Taa waan ku guulaystayoo maanta waa tuu ku shaqaynayo. Kadib waxaa dhacday in dadkii ku soo xidhmi waayeen oo umulsa dhaqameedii ay xoog roonaatay. Waxaan u keenay bustayaal iyo go'yaal. Deetana aan idhi, hooyada uur kale waxaad siisaan buste, ta umushana waxaad siisaan bac iyo go' siiya si ay u soo eegtaan intaa. Taasi waxay keentay inay ku soo wada xidhmaan dadkii meeshii.
Waxaan u mahad celinayaa hablahaasi ku dayashada mudan ee muxuu ahaayey runtii boodhka inaga kiciyey. Halkaa waxaa inooga muuqda iskuulkii imika uu shaqala ka dhawaajinayey. Iskuulkaasi waxa weeye waa iskuullada ugu taariikhda dheereen muxuu ahaayey dalka. Waxaan maanta ku baaqayaan ugu horraysiinayaa in inagoon wasaarad ka sugin Oon cid kale ku sugin inaan inagu dhisanno. 500-ee ugu horreeya doolarna anaa ku tabarrucay imika laga bilaabo.
Waxaan leeyahay haweenkeenna kale ee deegaankan Faraweyne ka soo jeedaa, tusaalaad u tihiin. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha lagu daydo walaalaha Bureeqa ee inoo suuro geliyey, hablaha isxilqaamay.
Suldaan Ibraahim Sulub oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna bogaadiyey hablaha ururka Bureeqa ee hirgeliyay xaruntaasi.
Waxa wanaagsan inaan la isku halhalayn oonan dee MCH kaasi xidhmin. Xukuumadda waa inay hawl ay qaadaa xilka MCH ka oo ay wasaaradda caafimaadku ku darsataa MCH da Somaliland ka furan, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay, hadday qalab kala tahay, iyadaa looga fadhiya iyada taa mar haddaynu inagu dhisnay dee.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buure, oo si rasmi ah xadhigga uga jara xaruntaasi caafimaad. Waxaanu bulshada ku dhaqan deegaankaasi usoo jeediyey inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee xaruntani bixin doonto.
Waa wax lagu farxo maanta madashan aynu joogno, waa madalaha ugu khayrka badan. Markaa aanu furaynana waxa weeyaan waa hawl dee wasaaradda u taallay oo inteedii badnayd lanaga furtay, oo dee dhismahan iminka ay hablaha Bureeqa fureen, dee dowladdaa dhulkiisa bixisay, laakiin dee dhismaha hablahaasaa keenay, laakiin xilkiisa laga bilaabo iminka maadaama aanu furnay annagaa la wareegaynaa. Laino xukuumaddu dee istoodhadaasay wax ku gurtay, waad ogtihiin iminka ilaa Looyacaddo ilaa maxay ahayd meel aanaan iminka wasaaraddu aanay heegan ugu jirin ma jirto. Madaxiina waaba fadhiya, waa degaanka. Kolkaa berri laga bilaabo Foosiya laba Cabdiraxmaan iyo dadkii kale deegaanka ka soo jeeday ha noo yimaadaan istoodhada, wixii u qalma aanu uga soo rarno, ha yimaadaan, ha nala eegaan dhakhaatiirta iyo narsika, wixii meesha lagu soo qorayana aanu dee soo eegno.
Halkaad warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Labadan dhinaca ayaa kulankoodaasi kaga wada hadlay xaaladda bini'aadanimo iyo gargaarka caalamiga ah ee ay Somaliland ka hesho Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka.
Maanta halkan xafiiska NADFOR, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, aan ku kulannay Cesar Arroyo oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Somaliland, oo runtii wada shaqeyn dhow aanu leenahay. Hay-adda WFP runtii waa hay-adaha ugu waaweyn ee ka fuliya howlaha bini-aadminimo ka qabta dalka Somaliland. Sanadka 2019-ka waxa ay bixiyeen 24,673,964 metric ton oo raashina oo ay ka faa'iidaysteen 636,330 qoys ay ka faa'iidaysteen bil kasta. Guud ahaana waxay lacag kaasha ay siiyeen oo ay raashin ku iibsadeen $28,282,030. Marka runtii hawl weyn bay dalka ka hayaan. Annagu waanu monitari garaynaa, shaqaalaha ayagaa la shaqeeya, shaqooyin aad iyo aad u fara badan baan runtii ayaan gobolada dalka Somaliland oo dhan aanu ka qabanaa. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimahan ka wada hadlaynina, waxaa ugu muhiimsanaa sidii loo sii xoojin lahaa, sidii wada shaqeynta loo sii adkeyn lahaa iyo meelaha runtii dee galdaloolooyinka ay ka jiraan sidii loo sixi lahaa. Marka runtii si wanaagsan baanu isku afgaranay. Waxaa ku wehelinayay Rashaad Xamaada oo isna ah area managerka Somaliland wakiilka u ah halkan jooga hay-adda WFP iyo mas-uuliyiin kale. Marka runtii aad baanu si fiican baanu isku afgaranay arrimahaas oo dhanna runtii waanu isla soo qaadnay, mucaawinooyinka ay bixiyaan, faa'iidada ay leeyihiin iyo siyaabaha loo baahan yahay.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, iyo Ridwaan Qurbaani, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray mashaariicda mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo ay weheliyaan saraakiil ka socota mashruuca JPLG ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaana ay kormeere ku soo mareen mashaariicda maamul daadejinta ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ah xarumo caafimaad iyo dayactiro lagu sameeyey qaar ka mid ah iskuulaadka dowliga ah ee hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa sanadkii ugu dambeeyey ama sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2019 ay wax ka qabatay adeegyada dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan hoose dhexe ee ku yaala caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Vacant places that you can see, some of the districts has only three primary schools and some of them has eight primary schools. So we need to increase the number of the primary schools of the City.
Islamarkaasina waxay dhistay xarunta caafimaadka ee degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoo qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, ayuu sheegay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in meelo ka baxsan caasimadda Hargeysana ay wax ka qabatay adeegyada caafimaadka. Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay inay horumariso adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka. Maruu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Waxa weeye iskuulkan waa kii Sheekh Madar. Aad buu uga hadlay maamulaha iyo agaasimaha guud ay uga hadleen waxbarashadii, say waxbarashadu u kordhay, iyo agaasimaha arrimaha bulshadu iyo guddoomiyuhu aydii laga qaaday, wixii la qabtay, ardayda iskoorka ay ardaydu korodhay, aad baa looga hadlay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadkan, sanadkaasi wuxuu ahaa sanadihii waynu nagu cusbaa barnaamijkan maamul daadejintu, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu meel sare ka guntanno intii labadeed sanadkan insha Allah aanu ku talagalnay.
Qaar ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey adeegyadan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka qabatay dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada.
Oo soo qabto shaqadii dadweynaha. Stoorkana ku jirnaan waa stoorkii GLG-ga. Waxay naga caawiyaan biyaha, layrka iyo cleaner washbaanka ay naga caawiyaan. Roomkana marka hore waxaa meel kiraa baan ku jirnay, laakiin imika waxaan soo degnay bishan naloo dhamaystiray.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucan JPLG-ga oo ay ka wada qayb qaadanayaan xukuumadda Somaliland, dowladda hoose iyo hay'ada caalami ah.
Run ahaantii waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaynu maanta joognaa MCH kii laga dhisay xaafaddan Ibraahim Koodbuur oo ay fulisay dhistayna dowladda hoose, isagoo ka mid ah mashaariicda maamul daadejinta oo ah waxyaalaha ay gebi ahaanba ay qabatay dowladda hoose ee dhinaca caafimaadka. Run ahaantii MCH kan marka la eego waxa uu adeegayaa bulsho ballaadhan. Marka la eego halkan waxa uga dhow MCH-ka ku yaala MCH-ka Saxardiid ee Jigjiga Yar ku yaala, dhanka kalena waxaa kusoo xiga ka ku yaala Xawaadle. Intaa inta u dhaxaysa wax MCH ma leh. Marka la eego populationka dadka ku nool eriyooyinkaasi, mid walba wuxuu noqonayaa 70,000, 60,000 oo dad ah.
Inta badan mashruucan baa maamul daadejintu dadku waxay ka fahmaan khalad. Waxay u yaqaanaan markaa mashruuc ay deeqbixiyaasha qura ay bixiyaan ama qaadhaanbixiyaasha. Mashruucan mashruuc wadaaga weeyaan oo dowladdu hormood u tahay. Waxaan halkan runtii ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii siyaasaddan maamul daadejinta isagu hormood u ah, una wakiishay madaxweyne ku-xigeenku inuu hogaamiyo. Oo xafiiskan championku waa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee mashruucan markaa sida hufnaanta leh ee qorshaysan oo runtii Jiciir baa iminka nagala joogaan, runtii aada ugu mahadnaqayo. Marka dowladda hoose sanadkii dhowaa ee 2018-kii dhammaadkiisii bay kusoo biireen maamul daadejinta qaybta waxbarashada. Waxaan runtii ka markhaati kacaynaa markaa 45 iskuul bay gacanta ku hayaan Hargeysa. 45-ka iskuul wixii aanu ka filinay ka badan bay runtii ka qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka codsanay inay sii kordhiyaan sanadkan 2020-ka. Dhaqaalihii loogu talagalay way labalaabeen. Dowladda dhexana runtii dhaqaale fara badan bay ku dartay. Xagga JPLG-ga dhaqaalaheedii may kordhinin runtii, intii sanadka horena siinayeen bay keeneen, waa ku mahadsan, laakiin waxaan filaynaa sanadka dambe 2021-ka inay labalaabi doonaan.
Agaasimaha waaxda gobolada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay madaxda gobolka, madax dhaqameedka iyo ganacsatada ka howlgala Gobolka Togdheer.
Agaasimaha waaxda degmooyinka iyo gobolada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdi Cabdilaahi Abokor, oo safar shaqo ku jooga gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta kulan dhiirigelin, dardargelin iyo howlaha shaqo ee wasaaraddu ka hayso gobolka Togdheer la qaatay maamulka gobolka, cuqaasha iyo ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankan ayaa sidoo kale lagu abaalmarinayay isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo wasaaradda gobolka Togdheer lagu qiimeeyey inay shaqo wanaagsan iyo dardarba ka wado Burco, iyagoo gobolka si waafiya ugu shaqaynaysa ganacsatada. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey howlaha wasaaraddu ka qabato Burco.
Shaqada wasaaradda ganacsiga gobolka Togdheer si wanaagsan ayay u socotaa.
Agaasimaha waaxda degmooyinka iyo gobolada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Dhuux Cabdi Cabdilaahi Abukar, ayaa ka waramay safarkan uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland.
Ujeeddadu waa sidii loo dardargelin lahaa shaqaalaha goobaha noo jooga ama shaqaalaha gobolada noo jooga inay shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan sii labanlaabaan, iyo sidii dadweynaha loogu wacyigelin lahaa in ay qaataan liisanka ganacsiga. Qofku wuxuu qabtay buu qabtay, taariikhduna iyadaa qori doonta wuxuu qabtay. Runtii waxaynu odhan karnaa wax aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo ay taariikhdu xusayso ayuu wasaaradda ka qabtay intii uu joogo. La-aantiina nooma suurta gasheen inaanu xafladaha noocan ama socodka noocana aanu samayno. Gobolkani bishan wuxuu qaatay 35 liisan oo wholesale iyo import iyo export ah, liisamadii ugu waaweynaa weeye. Income aad u wanaagsan buu runtii dowladda dhexe u xereeyey. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa duwaha iyo shaqaalihii siday u shaqeeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxay ku mutaysteen sanadkii horena inaanu abaalmarin siino, sanadkanna aanu abaalmarin siino.
Cuqaal, ganacsato, waxgarad ka hadlay munaasibadan ayaa agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ku ammaanay dadaalka iyo tacabka ugu adeegayo dalkiisa iyo dadkiisaba.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, waxaan ku dhiirigelinayaa in ganacsatadu ay qaadato liisamada.
Ganacsatadu ha qaadato liisamada, ha qaadato, si ganacsatadeennu markay ay qaadato liisamada, dee kobcii dhaqaaluhu wuxuu helayaa, sarukac buu helayaa.
Anigoo ku hadlaya kolley afkii ganacsatada, waxaan soo dhawaynaynaa yacni liisamada iyo dhaqaaqa, yani la shaqaynta dowladda. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Gobolka Togdheer waxaa la sheegay inuu aada iyo aada meel wanaagsan marayo ganacsigiisa. Mahadka loo mahadnaqaya aniguna waanula qabnaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ku hambaliyeeyey dadaalka ay muujiyeen.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Master Cabdi ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa ganacsatada gobolka oo runtii iyaguna si fiican uga soo qayb galay, si fiicanna ula shaqeeyey wasaaradda, waayo haddii iyagu aynan la shaqayn, dee maanta dhiirigelintan ama shahaadadan uu mutaystay Cabdi ma heleen.
Safaradan uu agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ku marayo dalka ayaa qayb ka ah waxqabadka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ka fulinayso Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Deegaanka Ceegaag oo ka tirsan gobolka Soolla waxaa lagu qabtay howlgallo lagu qaramaynayo maleeshiya beeleedyo ka mid noqday ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceegaag, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada, cuqaal iyo waxgarad. Intaa kadib, taliya Mahad Cambaashe iyo gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen 130 askari oo kasoo goostay jabhadda SEC. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidankii soo goostay.
Waxaanu ku soo biray Jamhuuriyadda Somaliland in naloo qarameeyaan rabnaa ciidanka.
Waxaa halkaa ka hadlay taliye Mahad Cambaashe iyo sarkaal Cabdiqani Cumar Salwe.
Dhaweynayaa reer Ceegaag, ciidankii hore u joogay ee ceelbeeleedka ahaa iyo ciidanka cusub ee nagu soo biiray ee jabhadda SSC sheeganaysa ka yimi, odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan. Waannu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo. Wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, alaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo wacan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, annagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan iyo ili iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan. Weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu si wacan oo buuxda idinla shaqayno.
Wakaa taliyihii qaybta toddobaad. Saacaddaa laga bilaabo saasaad ku qaramaysantihiin, qaybta amarkaynu qaadanaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa dhankooda soo dhoweeyey ciidanka.
Ciidankii qaranka ee muddo badan aan daba joognay, ee muddada badan juhdiga aynu gelinnay, haddaynu ku guulaysanay maanta oo madaxdii u sarraysay guutada toddobaad taliyaheedii uu ina hortaaganya, waa Ilaahay mahaddi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay xoghayaha fulinta degmada Ceegaag iyo guddoomiyaha degmada, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey ciidanka. Sidoo kale guddoomiye Axmed Ciise Cawil ayaa sheegay in qaramaynta ciidanka ay ahmiyad gaara u leedahay degmada Ceegaag, isla markaana aan laga ogolaan doonin deegaanada Ceegaag cid kasta oo amniga khalkhal gelin karta.
Waxaa Ilaahay mahadee ka gaadhay, waanu ku guulaysanay. Qaybaha naga harsan, qaybaha naga hadhayna, insha Allah biidnillaahi kariim, si deg deg oo dhaqsale baanu u helaynaa.
Goobtan aan ku sugannahay waa Ceegaag, waa koonfurta Ceegaag. Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida iyo Mahad. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaana soo gaadhay Mahad Cambaashe maanta. Waxaanu codsanaynaa in la soo gaadho dowladda oo dhan dhammaanteed, wasiiro iyo sanaano inayna soo gaadho ayaanu codsanaynaa. Taliya, degmadu waa degmo ballaaran. Taliya, mujtamacu intan maaha, qoriga joogaa intan maaha, ciidanka qaranka doonaya intan maaha, ciidanka soo goosanaya intan maaha, cuqaasha shaqaynaysa degmadu intan maaha. Waxaan kaa codsanayaa, taliya Mahad, aniguna aad iyo aad kuu kalsoon, waxaad gaari weyda mooyaane waxnaan naga hagranayn xuquuqda aanu leenahay ka reer Ceegaag ahaan inaanu helnay ciidan.
Xamse Maxamuud Yuusuf, warbaahinta qaranka, degmada Ceegaag.
Deegaanka Kalmac oo ka tirsan gobolka Sanaagna waxaa ka bilaabmay mashaariic horumarineed oo xukuumadda talada haysa ay ka hirgelinayso deegaanadaas.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ee Kalmac, Ceelfiito iyo degmada Yufle si ballaadhan loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah haldoorka qurbajoogta reer Sanaag ee dalka Kanada, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga u xilsaaran hirgelinta dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo ka soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay magaalada Kalmac ka dhagax dhigeen mashruuc biyogelineed oo xukuumadda Somaliland usoo igmatay inuu ka dhagax dhigo deegaankaasi Kalmac, iyo weliba dugsi waxbarasho oo isagana laga fulin doono deegaanka Ceelfiito oo ka tirsan degmada Yufle. Munaasabadii dhagax dhigga mashruuca biyogelinta magaalada Kalmac oo lagu qabtay ceelka Dhaax ee galbeedka magaalada Kalmac ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Kalmac, Cabdiqani Maxamed Hootaale, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantood baa soo dhoweeyey mashruuca biyogelinta deegaanka magaalada Kalmac.
Kulli waxaanu soo dhaweynaynaa, halka ku soo dhaweynaynaa wafdidan ballaaran ee nooga timi xagga qurbaha ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaa ugu sii halbooleysanaa oo qodobka ugu muhiimsanaa uu ahaa biyaha ceelkaa Dhaaxeed oonu hadda joogno oo inoo muuqda biyihiisa, sidii aanu magaalada loogu biyi lahaa oo ay dadku uga faa'iidaysan lahayn ama cabitaan ama beero intaba. Taas aawadeed, maadaama ay inoogu muhiimsanayd, Haddeerna waxaan u nimi ceelka u dul joognaa waxa weeye isaga in la arko.
Halkaa culays ayaa dadka ka haysta iyo dhibaato fara badan. Waxaanu dowladda iyo dadka haystaba u sheegaynaa in aanu baahi weyn u qabno biyaha halkaa iskaga jira in dadka la gaadhsiiyo oo sida ugu dhaqsaha badan oo lagu gaadhsiiyo. Dadkaasina way ku dhibaataysan yihiin, magaaladuna waa ka ooman tahay.
Inta qurbajooga kale ku howlan yahay howlo kaloo caadifad iyo waxyaabo kale ah, Cabdiraxmaan isaga wuxuu ku howlan yahay inuu dadkiisa wax u qabto oo waa kaa nala maraya halkan oo maanta imanaya. Cabdiraxmaan, waanu ku soo dhaweynaynaa. Halka markaanu qiimaynay, aanu indhaha ku eegnay, solar project yar bay u baahan tahay, mashruuc solara oo biyaha halkaa ku tuura oo ku tuura magaalada. Wax weyn ku bixi maayaan, dadka deegaanku waa u diyaar inay contributionkooda bixiyaan.
Ugu dambayntiina aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu dhankiisa sharaxaad ka bixiyey mashruuca biyogelinta magaalada Kalmac, isagoo dhinaciisa bulshada deegaanka Kalmac iyo guud ahaan shacbiga reer Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha horumarka gobolkooda.
Waxaan joogay Hargeysa 13 casho. 13-kaa casho madaxweynihii maan arag, laakiin min madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiir mid aanan arag, wasiirkii tacliintoo ka maqnaa dalka baanan arag. Waxa aan doonayana gobolkaa in wax loo qabto oo maanta ummadda intaa la eg ee dabeer ku dhaansanaysa magaalo wax macquula maaha. Markaa meel bay wax ka qaldan yihiin. Waxa weeye ama innagaan dariiqadii saxayd marayn ama dee wax kalaa jira. Intiisa aan soo arkay, intaasoo wasiir baan soo arkay, sagaal, mid keliya oo aan doonayn inuu wax inoo qabto ma jiro.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah.
Haweenweynaha ururka Now ee heer qaran ee degmada Garadag oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray ururkooda, sidoo kalena taageeray khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada gole qaran, iyagoo sheegay inay ahayd khudbad taariikhi ah, islamarkaana ay si weyn ugu diirsadeen kana hambalyo ay ugu dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yahay halyey qaran, islamarkaana maanta aan werwer looga baqayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Now ee degmada Garadag Munasalaal Ducaale iyo xubno ka mid ah haweenweynaha ururka Now ee degmada Garadag, iyagoo iska daba qaatay hadalkana waxay dhaheen sida.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha degmada Garadag, ahna guddoomiyaha heer qaran ee ururka Now, haddaanu nahay haweenweynihii degmada Garadag, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha iyaga qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii sanadlaha ahayd uu ka horjeediyey labada gole qaran, annagoo ku taageerayna tallaabada geesinimada leh uu qaaday, annagoo ku diirsanay oo ku faraxnay hadalkii uu kaga jeediyey labada gole qaran ee uu ugu jawaabay cadowga Somaliland, iyadoo aan ku diirsaday hadalkiisii madaxweynuhu uu yidhi. Waxaabaan ka helay aniga oo deeqday labadii kelmadood ay ahayd: "War miyaynu yeelnaa Farmaajo inuu yimaado? Waa maya." Inana waxaynu leenahay madaxweynahayga hiil iyo hooba wayn la garab taagannahay haddaynu nahay haweenweynihii qaranka Somaliland.
Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isu keenay nimcada aynu isugu nimi, alxamdulilaah. Mar labaadka waxaanu taageeraynaa halkan haddaan nahay haweenweynihii ururka Now ee qaran ee degmada Gar Adag khudbadda iyadii sharafta badnayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeeshay labada gole qaran, khudbad aada la sugayey oo shacabka Somaliland ku tiirsaday, maxay ahayd cadowgii uu ka qaatay tallaabadii geesnimadeeda uu ka qaatay Farmaajo uu ka horjeediyey labadiisa gole qaran baanu taageeraynaa, aanu ku raacsannahay. Waayo annagu Xamar dad ujeeda ma nihin, dad doonaya ma nihin. Haddaan nahay shacabka waanu muraaro dilaacnay markaan ku Farmaajo kasoo degaya, maxay tahay, kasoo degaya Somaliland. Waayo sababtu marka waanu xanaaqnay, waanu ka xumaanay. Alxamdulilah, Muuse Bixi nin dalka looga baqaayo maaha, geesinimo maxay tahay cad buu ka qaatay. Waxaanu leenahay marka hore wax la findhicilo ma xuska xalaal baa tahay mase xaaraan mase ali xuskiisa aba xun. Hadalhaynta Farmaajo Somaliland lagu hadlayo xaaraan maqdacaaba marka ugu horreysa.
Haweenweynihii degmada Garadag, annagoo ah ururka Now, waxaanu taageeraynaa, taageero buuxa siinaynaa madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aanu ku taageerayno waxqabadkiisa, yacnaha hanaankiisa iyo waxqabadkiisa, taasoo ay maanta isugu kaya keentay warbixintii uu ka horjeediyey labada gole.
Ururka Now ee degmada Garadag, halkan waxaan ka cambaaraynayaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa inuu Xamar wax ka dhigaa. Markuu Xamar wax ka dhigo ee uu noqdo nin dalkiisa iyo dadkiisa hantiya sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kale, marka ayaanu annaguna hambalyo iyo gamco u furaynaa, annagoo weliba xasuusan dhiiggii iyo xasuuqii uu noo geystay. Marka waxaanu doonaynaa Haddii uu Farmaajo doonayo in uu Somaliland xidhiidh la yeesho, waa inuu dadkiisa hagaajiyaa, dalkiisa hagaajiyaa, Xamar uu ka saaraa shisheeyaha jooga. Marka uu ka saaro shisheeyaha jooga ee uu dalkiisa hagaajiya sida Madaxweyne Muuse Biixi oo kale, marka haa wada hadal, waana laga yaabaa in Somaliland ay keento wax xala. Laakiinse annaga weli waxaa noo muuqda xabaalaha yagii wadareedka ahayd ee ka dhacay dalka Somaliland.
Tan waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada.
Deegaanka Malowle waa deegaanada hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Waxaa uu jira caasimadda Hargeysa masaafadan ilaa 8 kilomitir. Waa deegaan xoolodhaqata beeralaya. Haddaba guddiga deegaanka Malowle ayaa iyagoo wada jira waxa ay baaq taageeraa u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ku taageeraya khudbaddii uu dhowaan ka jeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland ee ku wajahnayd Farmaajo iyo imaatankii Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo warbixin iyo soo dhoweyn isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyaha deegaanka Malowle, Xaashi Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ka salaamayaa ambaan ka hambalaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii uu ka qaatay khudbad sanadeedkii maanta sanadka ee uu ka qaatay Xamar iyo Farmaajo. Waanu ku taageersanay, waanu ku hambalyeynaa haddaanu nahay deegaanka Malowle. Madaxweyne, laba iskuul baanu leeyahay Malowle, dadka unbaa iska bixiya, dadkuna dee dan yar iyo nin aan waxaysanba way leeyihin. Halkaa in lanaga caawiyo oo wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanay oo ballanqaad horena aan u tagno noo ballan qaaday wasiir, waxaanu ka codsanaa inaad dee halkaa macallimiinta miisaan sanadeedka noogu darto oo lanaga macallimiinta dee noogu soo qorto mushaarka.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Malowle, Khadar Wadaadiid, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Deegaanka Malowle waa deegaan ballaadhan, deegaan ballaadhan oo dad ballaadhan joogo weeye. 2000 iyo saa'id baa ka codeeya codbixinta. Biyaha, caafimaadka, intaba in laga taageeranu doonayna haddii aan idhaha, iyo waddooyinka. Wasaaradda beeraha ee Somaliland taasi waa hambalyaynaya, aad iyo aad bay noola shaqeysaa wasaaraddaas.
Maxamed Weyne oo ka mida guddiga deegaanka Malowle ayaa isna waxa uu ka hadlay baahiyaha kala duwan ee deegaanka Malowle, gaar ahaan adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, waddada iyo biyaha.
Qodobka koowaad waa waxbarashada, amba diini ha noqoto amba maadi ha noqotee. Qodobka labaad, meeshu waa oomane, biyo ma leh, xaraf baanu ka cabbi jirray, xarafna Hargeysaa naga qaatay. Qodobka saddexaad, annagoo u jirna deegaanka Hargeysa ilaa 7 kilomitir, waddaanuu marraba ma hayno. Magaaladii haddaannu xitaa waxu dooran lahayn, waddadii aannu u maraynay dooxyaa jaray. Biyahaana waxaannu u baahannay dooxyada maraya, maadaamaanu oomana taaganay, in waxna looga qabto.
Dhinaca dumarka waxaa ka hadlay Sahra Cabdilaahi Baade oo ka mid ah ururka haweenka ee deegaanka Malowle oo iyaduna ka warrantay baahiyaha kala duwan ee deegaanka Malowle.
Halkaa madarasadaa yareed arkayso nin baa noo joojiyey. Hadduu noo joojiyeyna macallin wax noogu dhigo ubadkii waanu weynay. Hadda waa taa iska madhan, ubadka iyagu reero kaluu tagaa. Kaasi waa kaa in wax naloo qabto oo nala eego oo hoos naloo eego oo haddii la odhanayo awlaadda wax naloo baro oo nalaga bixiyo ayaanu u baahannahay. Adduun ma jiro, reeru way dhisan yihiin, ubadku wuu soo kordhay.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Ow Cismaan Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku gaalaabixiyey qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Safarkan oo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa ujeedkiisu daaranaa kormeer dhanka waxbarashada ah iyo wacyigelin bulshada deegaanada lagaga dhaadhicinayo muhiimadda ay waxbarashadu ay u leedahay aadamaha. Gudoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo shirar la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa odayada, waalidiinta iyo waxkaradka deegaanada ayaa dhankooda soo dhoweeyey, islamarkaasna ka mahad celiyey dadaalada kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay ka wado deegaanada gobolka.
Marka hore waanu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh iyo waftigiisa wacyigelinta ah ee u socda arrinta kobcinta waxbarashada. Aad iyo aad baan marka hore idiin soo dhawaynaynaa. Mar labaad waxaanu idinka raalin gelinaynaa dhaliisha iyo canaanta annagaale idinkuma liidin. Wasaaradda waxbarashadu male iskuulka Gudubi tirayaraantiisa iyo tayayaraantiisaba annagaa iska leh. Waxaase haddaad wacyigelintaadii imka aanu qaadanno, maanta waanu wada joognaa haddaanu nahay sulaadiin, cuqaashii, odayaashii kale, guddidii magaalada, waxyagiiba wada joognaa. Horta waxaanu maanta kuu ballan qaadaynaa, guddoomiye, inaannu shir degdega ka gallo, inaannu kunkayaga arday xarayno, Inay ardaydeedu halkan dhaafto oo ay dee sekondarigii gasho, intuba waa mid aanu idinku ballan qaadina, guddoomiye.
Waxaa lagu faanayaa iminka waa qalin iyo waxbarasho. Ninkaasu muxuu yaqaanaa? Muxuu bartay? Siidjeed iyo soo jeed buu waxu qoraa. Intaasoo jaamacadood buu ka baxay. Itixaamadaasaa iminka furan. Waa laga guuray wixii hore. Waxaa loo baahan yahay in wax la barto.
Waxaannu mahad gaara u sii naqaynaa guddoomiyaha waxbarashada oo si wanaagsan isagu hawshiisa loogu qabta.
Dadweynaha, culimmada, odayaasha, maamulka, dhallinyarada, ardayda, dhammaanba waxaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Ow Cismaan Maxamed, oo isna bulshada halkaas kala hadlay, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida wanaagsan ee milgaha leh ee aa noo soo ajiibteen annagoo ku jira kormeerkayagii caadiga ahaa ee wacyigelinta ahaa ee aanu ku maraynay tuulooyinka gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa jirta dee gobolku waa gobol ballaadhan, gobol aad u ballaadhan weeye. Ilaa daraad annagu waanu soconaynay, waxaanu maraynay tuulooyinka ayaanu maraynay, waxaanu kala hadlaynay dee maxaanku dhahdaa sidii waxbarashada loo tayayn lahaa, iyada oo ay tahay imika waxa horu lagu maraa ay tahay aqoon, aqoon oo dadku ay u baahan yihiin in la fahansiiyo aqoonta horta waxa ay tahay. Waalidku haddii aanu fahansanayn waxbarashada ilmihiisii, dee qiimihii ay leedahay waxbarashadu ma garanayo, dee ma geynayo. Cid qofku waxaanu aqoonna cadow buu u yahay. Markaa taa sidaa laajligeed ayaanu inaanu ka dhaadhicinno horta marka hore bulshada inaanu ka dhaadhicinno waxbarashada qiimaha ay leedahay ayaanu horta ujeedkayga socodku u yahaa. Runtii waxaanu soo marray magaalooyin fara badan baanu soo marray, Dabagorayaale, Mulaaxo, Khaatumo, waanu soo Qoolqool, waanu soo wada marray, waanu la soo shiray. Si fiican ayay dadkii imika ay u fahmeen. Waxaynu lahayn dee xoolaynu lahayn, xoolahaynu ubadka u diri jirray, xoolihiina way naga baxeen. Maadaama xoolihii imika ay naga baxeen, dee waxa weeyaan wax kale waxa weeye inaynu iskuulladii geyno ardaydii.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka ayd warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Iminkii haatana daawadayaal ku soo dhowaada faallada warka.
Waxbarashadu waa iftiin waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Maxamed Xasan Cali Weji. Waxbarashadu marka si kooban loo macneeyo waa aqoono kororsi. Waxbarashadu ma laha dhammaad ee inta uu ruuxu nool yahay ee aanu gudgelin waa mid u socota si aan kala go' lahayn. Waxbarashadu waa geed hadha oo lama tiro badani ka magoleen. Marka hore waxaa loo kala qaybiyaa waxbarashada laba nooc oo kale ah: waxbarashada dugsiyada formal iyo ta aan dugsiyada ahayn ee non formal. Aan ku horeeya ee berigii hore waxaa la odhan jiray oo culimmadii waxbarashada iyo waalidkii ee xilligaasiba ay rumaysnaayeen in caruurta marka dugsiga u horeeya ee la keenayo inay xaashi cad oo aan waxba aqoon oo markaasi loo bilaabayo. Fikradaasi waxay ahayd khalad. Wiilka yar amaba gabadha yar ee dugsiga fasalka koowaad la qoraa maaha mid aan waxba aqoon oo la mid ah xaashi cad, balse aqoon badan ayaa uu ku soo qaatay guriga qoyska iyo deegaanka uu ku soo koray. Sidaasi darteed waxaa daruuri ah in macallinku inta aanu waxba u dhigin ardayga in uu ogaado oo dareensiiyo aqoonta dabiiciga ah ee ilmaha uu waxbarayo ku jirta. Nasiib wanaag, xilligan Jamhuuriyadda Somaliland waa uu yaryahay ilmo aan dugsi waxbarasho loo dirin, waxaana taasi keentay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la timid siyaasadda dhiirigelinaysa in arday kasta uu fursad u helo waxbarashada hoose oo ah mid bilaasha, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ardayda dugsiyada hoose ee dowladda u qaybisay 1,200,000 oo buug oo ah kuwa manhajka waxbarashada. Waxaa kaloo loo baahan yahay in xukuumaddu tayeyso oo kor u sii qaado kuliyadda tababarka macalimiinta oo xilligan dufcaddii koowaad ay ku jirto, taasi oo ah mid kaalinta u weyn ka qaadanaysa tayeynta waxbarashada dalka. Ugu dambayn, waxa aan leeyahay qof kasta oo aqoon lihi ma noqon karo macalin, ee waxaa loo baahan yahay in macalinka laga dhiso dhinaca xirfadiisa waxdhigista ee uu ugu gudbinayo ardayda aqoontiisa, waana in macalinku baadhaa aqoonta ardayga uu wax u dhigayo ku jirta iyo meelaha uu ku fiican yahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa hafaaladii warka oo aanu kaga hadlaynay dhinaca waxbarashada.
Waa qalankii Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Warkii oo daawadeel aad kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kasta joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.